Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa Muqdisho ku qaabilay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Tiina Intelmann. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta mashaariicda horumarineed ee Midowga Yurub ay ku taageerto dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo lagu saleynayo howlaha hortawinta u leh dowladda cusub ee Soomaaliya. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Tiina Intelmann ayaa waxay sheegtay inay si weyn ula shaqeyn doonto dowladda cusub ee Soomaaliya, islamarkaana ay kordhi doonaan mashaariicda horumarineed oo ay ka fuliyaan gudaha dalka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu mahad celiyey safiirka taageerida Midowga Yurub ay siiso Soomaaliya, isagoona ballan qaaday in Midowga Yurub ay wada shaqeyn wanaagsan ay dhexmari doonto. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in ra'iisul wasaaraha uu soo magacaabo golaha wasiirada, waxaana la filayaa in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu kulamo kala duwan uu la qaadan doono wakiilada beesha caalamka, kaasi oo kala tashan doono taageerida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay siinayaan iyo sidoo kale si wax loogu qaban lahaa dadku ay abaaruhu ay halakeeyeen, maadaama Soomaaliya xilligan ay tahay qeybo ka mid a mid abaaro la daalaa dhacayso. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.